Jambiga koowaad oo aan galabta dul fadhino oo diyaarka ahi waa 100 mitir, dhabtigiisuna meesha u gaabanna waa 10, meesha u dheerna waa 11. Waa berthinkan aan dul fadhiya galabtay. Wax waliba oo loogu talagalay, macal fenderiskiisii, macal oorriimadiisii, macal rukumadii maraakiibta lagu xiri lahaa, total miita waa u diyaarsan yahay. Wuxuu u diyaar yahay inay waxna ku soo xirtaan oo waxna laga dhoofiyo, waxna laga dejiyo. Waxaa ku xiga berthinka labaad. Berthinkan E baa la yidhaahdaa. Berthinka labaad oo B la yidhaahdo oo ka soo horjeeda oo kaa hortiisa ka soo jeeda ah, asagana waa 120 mitir dherarkiisu. Haddii Rabbigay idmo, jambigiisii iyo hirjabiskiisii iyo positionkiisii waa u diyaarsan yahay. Keliya waxaa dhiman balaagyadii oo bannaanka lagu shubay, oo balaagyadu waa kuwa aan dul saarannahay oo laysdul saaro oo noqda jambiga markabka ku xirto. Kuwaasi waa u shuban yihiin ayagana. Haddii idamka Ilaahay ka dhigo, bishaan dabayaaqadeeda ayaan rajaynaynaa asagana in la bilaabo oo la dhigo, maadaama awal baddu kacsanayd, in asagana la dhigo oo uu noqdo berthin labaad oo diyaarsan. Midkaana dul taagannahay oo 100-ka ah waxaa ka harsan fadxad yar oo 50 mitir ah oo labadooda u dhaxaynaysa oo loogu talagalay maraakiibta ro-roga la yidhaahdo. Ro-ro maraakiibtu qaarna dheegga ayaa laga raraa, qaarna waxaa laga raraa dabada ayay furtaan. Maraakiibta ro-roga la yidhaahdo ama dabafurka la yidhaahdo loogu talagalay oo slope ahoo ka yara gaabanaysa oo dabada inta soo dhigto xooluhuna fuulayaan, gaadiidkuna ka soo degahayo, ayaa labadaa dhexdooda laga samaynayaa haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Intaas shaqadaas ro-roga iyo jambigan diyaarka ah iyo kaa soo horjeeda oo la yidhaahdo berthin B, balaamku sida uu yahay, Ilaahay idankiis inta sanadkan ka haray oo maanta bishii 10aad aan joogno ayaa balaamku noo yahay inuu dhammaystirmo oo ay noqdaan berthin L shape ah oo dhinacan dherarkiisu yahay 156 mitir, dhinacaasna uu yahay 120 mitir oo isku xiran inay dhammaystirmaan haddii Rabbigay idmo. Waxaa ku xigi doona, markii hadda baddu degto, waxaa la furayaa meeshii awal la xiray oo 775 joogtay oo dhagxaanta ah ayaa la furayaa. Halkaana waxaa sii soconahaya lugtii dambe oo labadii berthin oo dambe oo loo yidhaahdo C iyo D, oo midka u sokeeyaana dherarkiisu uu yahay 200 oo mitir, midka ku xiga oo L shape-ka ah oo u dambeeyaana dherarkiisu uu yahay 300 oo mitir. Labadaa berthin markii la isku xiro 500 oo mitir oo L shape bay noqonahayaan oo labada u dambaysa ah. Dhabtigoodu meeshiisa u gaaban waa 12 mitir iyo bar, meeshiisa u dheera 13, 14 buu gaarahayaa markii baddu ay low tide tahay. Markii high tide tahay ama baddu kor u kacsan tahana waa ka sii dheeriya. Ilaahay idankiis, markii asagana waxaan rajaynaynaa sanadka 2022-ka bilihiisa hore inay ayaguna dhammaystirmaan labadaa berthin oo dambeeto oo D iyo C, C iyo D loo bixiyey, oo labadan hadda sanadkan diyaargaroobahaya ku xigi doona. Markii intaas ay dhammaystiranto, jambigan galabta aan dul fadhiyo oo diyaarka ah oo hadda diyaarka ah waxaa ku soo xirmi kara markab 10,000 oo tan ilaa 15,000 gaarahaya ayaa ku soo xirmi kara, maadaama moolka uu haystaa uu 10 ugu gaaban yahay ilaa waxaa weeye 11na uu gaarahayo. Midka kuwa dambeeto oo C iyo D markay dhammaystirmaana maraakiibta ku soo xirmi doonta injineeradu.